Safiir aniga xidid ilama aha, deris ilama aha, Soomaali ilama ahan, dalkiisa u joogaa, danaha dalkiisa u joogaa. Dowlad kumeel gaara anoo hogaamiyo xog oo weliba ra'iisul wasaare aan afar ka ceeriya dalkan, afar diblomaasi. Ma la socotaan mise lama socotaan? Midoobay chapter 7 in laku xukumo cid khas yeeli karta ma jirto. Xubnaha golaha wasiirada federaalka Soomaaliyeed, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, guddoomiyaashii hore ee gobolka oon munaasabadda arkaya inay qaybo ka joogaan, guddoomiye xigeenada guddoomiyaha gobolka, xogayaha guud, agaasimayaasha guud, agaasimayaasha waaxyaha, howlwadeennada dowladda hoose ee gobolka, madaxda degmooyinka ama guddoomiyaasha degmooyinka howlwadeennadooda, madaxda dhaqanka Soomaaliyeed ee goobjoogga uu hogaaminayo Imaam Maxamed Yuusuf, culamaa udiinka, sareeyayaasha iyo saraakiisha ciidamada, gabdhaha Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, abwaaniinta maanta dhan halkan ugu madadaalinaya, gabdhaha yaryaraaye ee soo dhoweynta qaybta ugu muhiimsan ka qaatay, dhammaan ahlu sharafka maanta soo sharfay u mahadcelinta madaxweynaha soo magacaabo Jenaraal Mungaab iyo soo dhoweynta guddoomiyaha cusub Jenaraal Mungaab, intaba waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Jenaraal Mungaab fasiraad waa ka dhan yahay, suugaantaa lagu sheegay, shirib iyo gabayaa lagu sheegay, akhyaarta halka ka hadasho dhan baa sheegtay. Marka wakhti badan inaan sifooyinkiisa sheego geli maayo, laakiin waa lagama maarmaan inaan wax ka taabto. Waayo aragnimadiisa iyo wakhtiga lagu soo beegay aad ka garan kartaan, iyo soo dhoweynti isagoon xilka la wareegin gurigiisa habeen iyo maalin Soomaalidu safka ugu jirtay. Hambalyaan ku leeyahay guddoomiye. Dardaaranka halka lagaga dhiibanayo inaad qaadanaysaan oo aad ka jawaabayso, dadkuna waxay u diyaar garoobeen, suugaantana lagu sheegay in gobolkaani ka baxo qof la magacaabay maalin walba ee daacad u ah ciddii magacowdeen shacbiga daacad u ahayn. Qof haddii la dhaliilo shacbigu kursiga ka tuuri karana la idin wadaa ee ma ogoshihiin horta? Codkiinu waa yaryahay. Dalkan in la doorto qofka hoggaaminaya heer qaran iyo heer gobol, haddau fiicnaadana loo celceliyo, haddau xumaadana kabahaaga qaada lehee la ceeriyo ayaa loo socdaa. Waxaa shacbiga laga hortaagayana waa intaas horta ogaada. Anigu dhowr jeer baan sheegay, munaasabadana waa ka sheegay, qaranka Soomaaliyeed iyo gobolkan Banaadir iyo gobolladu ma makhaayad qof furtay oo gabari furatay ama wiil furtay ka liitaan. Hadduu kuugu cuntada kaaga dheelo oo basbaaska ka badiyo iyo cusbada, haddii kamaryeeligu ama weytarku uu shaaha iyo cuntada ku daadsho dadka meesha wax ka cunaya, haddayna meeshu nadiif ahayn dadku kuu soo noqon maayo. Marka waxaa khasab ku ah milkiilihii, gabar ha ahaada ama wiil, inuu ruqseeyo kulli bedelo. Qaranka maa ka liita mise gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya ka liidata inay doortaan dadkii hoggaamin lahay, hadday xumaadaanna iska ceerin lahaayeen? Meeshaas waa meesha laydiin wado. Dalkan waxaa ka bilaabata doorasho, munaasabad kalen u socdaayo uu dan leeyahay inaan wax badan ka sheego. Marka intaasaan ku koobayaa. Dalkoo laga xoreeyo khawaarijta, doorasho qof iyo cidahoo ummadda loo laga hor wareegay loo oggolaado, iyo dastuurkoon dhammaystirno. Intaas waayo hawsha u taalla qaranka Soomaaliyeed. Shacabka uu idinkaa dalka lehe, adeegayaasha ha ka dambeynaya iska celiyo, maya dhaha waxaadan raalli ka hayn. Intaas waxaan ku darayaa, su'aal baa meeshaan la iiga soo jeedshay. Anigu mar dhowr jeer baan ka hadlay, dhaqankii halka ka hadlaana sheegay, dalkan annagaa leh. Cutubka toddobaad ee axdiga Qaramada Midoobay Soomaaliya waxay ka baxday markii cunaqabataynta laga qaaday hubka, markii deymankii laga cafiyey, markii Aan ka qayb noqonnay Ururka Dhaqaalaha Bariga Afrika iyo maantoon xubin ka nahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Chapter 7 in laku xukumo cid khas yeeli karta ma jirto. Anigu waxaanba qabaa waa lala daahay in la yidhaahdo waa adduunka dowladuhu markay ka soo baxaan, ka soo kabtaan burburka iyo dagaalada ee dowlad rasmi ay helaan, UN-ka waxaa xukuma wax la yidhahdo UN team ama kooxda Qaramada Midoobay oo UNDP hogaamisa. Waa horay aheeday shaqada in la qabto, in processkeedii socdana waa aaminsanayo, ma mooga dowladdu. Safiiraa soo haray. Safiir aniga xidid ilama aha, deris ilama aha, Soomaali ilama ahan, dalkiisa u joogaa, danaha dalkiisa u joogaa. Muwaadinka Soomaaliyeed nooc kasta uu yahana waxaa laga rabaa danaha dalkiisa inuu ilaaliyo. Shirkad ma nihin, dowlad kumeel gaara anoo hogaamiyo xog oo weliba ra'iisul wasaare aan afar ka ceeriya dalkan, afar diblomaasi. Ma la socotaan mise lama socotaan? Buuggan meeshaan ku soo bandhigay ku yaallaan magacyadooda iyo dowladay ka tirsanaayeen. Safiir hadduu kaa gar daran yahay ee qalad kugu sameeya ay ku filan tahay 24 sac dalka uga bax. Inaan ka daba yaacno oo annagu aan raadsanno oon barino anigu ma aaminsanin. Wax badanna waa sheegay, maantana waa idinkugu celinayaa, halkaasna dhaafin maayo. Waxaa soo haray guddoomiye Mungaab. Waxaan ku aqaanaa anigu inta lagu sheegay sharciyaqaan, aad ogtihiin wuxuu ka soo shaqeeyey, sarkaal ciidan oo amniga wax ka yaqaana iyo nabadda iyo dagaalka, shahaadada ugu dambeeya ugu sarraysa adduunkana qaatay. Hadda sheikh caalami inuu yahayna waa lagu daray. Kartiyaan kugu naqaanaa iyo rabitaanka dadka inaad fuliso. Anugu waxaan ku tilmaamaa madaxda Soomaaliyeed ee heer qaran ama heer gobol ee haddii la waco telefoonka kaa qabanaya ama kugu soo celinaya. Uma badna madaxdu dhaqankaas inay bedelaanna, wax badanaan kala hadlo, maantana waa kula dardaarmaya. Guddoomiye, waxyaabaha lagugu jeceliya ka mid tahay ha lagu helo. Dadku hadday waayaan madaxdooda waxay rabaan oo qalad ay samayn karaan, mana la qabsan karo. Laakiin haddii madaxdu daadihinayso ay tusayso waxa laga rabayo waajibaadka, xuquuqdoodana la siinaya, dadkuma xumo, shacabkuma xumaado. Waxaa la yidhaahdaa militariga sarkaalkaa xumaan kale, askariguma xumaado. Haddii taliyuhu fiican yahay, askarkuma xumaato. Haddii hogaamiyuhu fiican yahay, shacabkuma xumaado. Waqti ku munaasab ah ayaa loo dhiibay xilkan. Guddoomiye, waa lagugula shaqaynaya, ballanqaadka halka ka yeerana waa maqlaysay. Adigana waxaan kugu baranaya lagaa rabaa inaad labalaabto nin u roon dadka masaakiinta, shacabka u roon, quruxda magaalada bilicda u roon, dowladda garab u garab gala ayaa lahayd. Dowladda waxay rabtaa in la garab galo, cadowga lala dagaalamayo, dowrkaaga inaad ka cayaarta ayaa lagugula dardaarmayaa. Intaas ayaan ku soo koobayaa, ma rabo inaan waqti badan qaado, shir kalan ku ordayaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.